أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa subaxnimadii hore ee maanta dadku ay ku waabariisteen oogidda takbiirta salaada Ciidulfidriga, waxaana isla aroornimadii hore la arkayay dad kusii qulqulaya masaajida iyo goobaha kale ee loogu talagalay tukashada salaada Ciidulfidriga si ay usoo gutaan salaada ciidda.
كل عام وأنتم بخير، عيد المعيد مبارك يا رب العالمين. Isa saamaxa walaalayaal, siduu sheekhu yidhi, insha Allah ciidda kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal inuu na gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabsan, farxad iyo caafimaad.
Kadib tukashada salaada Ciidulfidriga waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama lagu arkayay dad fara badan.
Maasha Allah.
Haddaba maruu TV-ga caalamiga ee Somali Cable la dhex maray makarafoonka dadweynaha iskugu soo baxay goobaha loogu kulmo farxadda ciidda awgeed, kuwaasoo iskugu hambalyeynayay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Carafa, kusoo dhawow barnaamijka Somali Cable iyo maanta aynu ugu dabaaldegayno munaasabadda ciidda.
Waan ku dhawaad, mahadsantahay Shukri.
Miyaad jeceshahay inaad halkan ka salaantid munaasabadda ciidda?
Munaasabadda ciidda awgeed waxaan jecelahay inaan bartaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay oon aad u jecelahay, hooyaday, walaaladay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Siyaad Cumar Cali oo ah guddoomiyaha dalladda ururka Sonyo. Siyaad, ku soo dhawow munaasabadda Ciidulfidriga iyo telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin ummadda muslimka meel kastay joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo camalka saalixa, Ilaahay na siiyo barakada iyo raxmadda iyo naxariista bisha Ramadaan. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waan hambalyaynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan si gaara usii hambalyaynaya ummadda Somaliland guud iyo dibad meel kastay kala joogaan. Waxaana dheebo
Miyaad jeceshahay adoo ka faa'iidaysanaya fursadda inaad halkan ka salaanto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maalinta farxadda ah ee Ciidulfitrida, inoo suurtogeliyey inaan inagoo amni qabna farxad aan ku ciidno. Ilaahaas horta mahad leh. Mar labaadka waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto fursaddan Ciidulfitriga awgeed inaanu ka salaamo dhammaan muslimiinta, gaar ahaanna inta ku hadasha af Soomaaliga, haddana gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dibadda iyo gudaanta joogtaba. Waxaan leeyahay kullu caamun wa antum bikhayr.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidadeyda, qaraabada iyo dhammaan cidda garanaysa oo dhan.
Ee Somali Cable, munaasabadda Ciidulfitriga adoo uga faa'iidaysanaya jaaniska uu ku siiyey telefishanku, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ku faraxsanay Ciidulfidriga oo maanta si caafimaad qabaan ku ciidnay. Aad baan u salaamayaa dhammaan waalidiinteyda.
Ay joogto, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad u salaamayaa qaraabadayda, ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo TV-ga.
Mar labaad waxaan salaamayaa qoyskayga iyo ehelkayga iyo maaragtay asxaabtaydaan dhammaan salaamaya. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaana leeyahay ciidda ciideeda ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahayna nabad iyo caana inagu gaadhsiiyo.
Mubaarak.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ciidda ka waran, seed u ciiday?
Si fiican.
Miyaad jeceshay inaad salaantid?
Hooyadeedii, aabbahay.
Bay kula tahay ciidihii hore iyo ciidda maxay ku kala duwan yihiin?
Sanadkan bay u horeysaa oo Sweden.
Inaad ku ciidid magaalada Boorama?
Haa.
Adigoo ka yimid?
Sweden.
Ka waran ciidda Sweden iyo ciidda magaalada Boorama, maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidda Sweden farxad iyo maaha, xagan ba ka.
Xagan baa ka fiican.
Haa.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.